Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Maajna waa 3, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Ruushka oo war ka soo saaray isticmaalka hubka nukliyeerka iyo goorta ay u qorsheeyeen inay isticmaalaan. Dowladda Ingiriiska oo hanjabaad culus u dirtay dalkaasi Ruushka. Mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee sii gelaysa gacanta ciidamada Ruushka oo dhibaato xooggan laga soo sheegayo. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka hadlay xaaladda dalka Ukraine iyo weliba mowqifka dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay magaalooyin fara badan oo ku yaala dalkaasi Ukraine ayay weli ku hareereysan yihiin ciidamada dalkaasi Ruushka, iyadoo magaalooyinkaasi laga soo sheegayo dhibaato xooggan iyo weliba in waxyaabihii asaasiga ahaa oo dhan ay ka dhammaadeen magaalooyinkaasi, islamarkaana dadka halkaasi ku dhaqan ay wajahayaan khatar xooggan. Waxay sheegeen magaalooyinka qaar madaxdoodu in ciidamada Ruushku ay kas u bartilmaameedsanayaan waxyaabaha asaasiga ah ee nolosha bini'aadamku ay ku xidhan tahay, oo ay ka mid yihiin biyaha iyo weliba korontada. Waxay sheegeen in magaalooyinka qaar xilligan ay u muuqdaan kuwo aan la sii joogi karaynin, xilli ciidamada Ruushku ay dhinacyada ka fadhiyaan magaalooyinkaasi. Magaalada Mariupol oo ku taala badda Madow ayaa weli waxaa ku socda weeraro joogto ah oo ciidamada Ruushku ay halkaasi ku qaadayaan iyo weliba duqeymo isdaba joog ah oo magaaladaasi ku dhacaya. Maayirka magaalada ayaa sheegay xitaa ma qaadi karno dhaawacyada wadooyinka iyo weliba guryaha, maadaama aysan duqeyntu joogsanaynin. Waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aan la qiyaasi karaynin, islamarkaana xilligan magaaladu ay wajahayso wixii ugu darnaa ee abid halkaasi ka dhaca. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku boorisay dadka rayidka ah inay ka baxaan magaalada, iyaga oo adeegsanaya waxa ay ugu yeedheen dariiqa cagaaran oo ah wadooyinka nabdoon iyo weliba magaaladaasi, islamarkaana ay ka bixi karayaan dadka shacabka ah oo ay Ruushku sheegeen inaanay wax dhibaato ah u geysanin xilliga ay dadku baxayaan. Waxay sheegeen in Ruushku ay bartilmaameedsanayaan guud ahaanba magaalada meelaha ugu muhiimsan, islamarkaana ay ku tuhumayaan in ay tahay xarumaha dowladda iyo weliba meelaha dadka dowladda u shaqeynaya ay ku dhumaaleysanayaan. Waxaana ay sheegeen Ruushku in loo baahan yahay dadka shacabka ah inay magaalada soo banneeyaan. Balse dadka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine ayaa weli ku adkeysanaya inay joogaan magaalooyinkooda, islamarkaana qaarkood waxa ay ku biireen ciidamada difaacaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi Ukraine. Magaalooyinka xilligan dhibaatada xoogga leh laga soo sheegayo waxaa ka mid ah magaaladaasi Mariupol iyo weliba magaalada Kharkiv iyo magaalooyin fara badan oo ku yaala dalkaasi oo ay ka mid tahay Melitopol oo laftirkeedu ay ku hareereysan yihiin ciidamada dalkaasi Ruushka. Magaalada Kherson oo 80% gashay gacanta dalka Ruushka ayaa lasoo tabinayaa in iyadana ay ka jiraan xaalado aada u daran, islamarkaana mid ka mid ah dadka deegaanka Kherson ayaa maanta dadka magaaladaasi u furay xarun tabarucaad ah oo ay dadka ka heli karaan cunooyinka kala duwan, biyo iyo weliba dawo. Magaaladan ayaa xilligan sii gelaysa gacanta dalka Ruushka, iyadoo lasoo tabinayo in 85% magaaladaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada dalka Ruushka. Qofkaasi tabarucaadka furay isagoo la hadlaya BBC da ayaa waxa uu sheegay inay sahayda cunnada aysan ku filnayn, ayna jiraan dad fara badan oo dhaawaca, islamarkaana u baahan in dibadda loo qaado si loo daweeyo. Waxa uu sheegay in magaalada ay xilligan wajahaysa xaalad adag, islamarkaana dadka halkaasi ku dhaqan ay dhibaato xooggan soo food saartay. Ciidamada Ruushka ayaa weli u muuqda kuwa magaalada duqeynaya, iyada oo magaalada geeskeeda qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada dalkaasi Ukraine iyo weliba kooxo ka mid ah dadka shacabka. Xogaha ka soo baxaya ciidamada dalkaasi Ruushka ee xilligan weerarada culus ku haya dalkaasi Ukraine ayaa lasoo tabinayaa in guud ahaanba ciidamadaasi aanay u diyaarsanayn inay magaalooyinka dalkaasi ku yaala ay maamul u sameeyaan, islamarkaana ciidamadu ay ku sugan yihiin wadooyinka oo keliya oo ay doonayaan inay xilka ka tuuraan dowladda dalkaasi Ukraine. Balse ma jiro wax aasaasiyaad ah ama xilligan ay u sameynayaan dadkaasi Ukraine ee ku dhaqan magaalooyinka gacmahooda xilligan sii gelaya. Waxaana dowladda Ruushku ay qorsheynaysaa oo keliya in ay dowladda dalkaasi Ukraine xilka ka tuurto, islamarkaana ay ciidamada Ruushku si xoog ah magaalooyinka ula wareegaan. Balse ma jiro wax kale oo ka duwan qorshahaasi oo ay dowladda Ruushku ugu talagashay shacabka dalkaasi Ukraine ee wajahaya xaaladda dhibaatada xooggan ah ee xilligan ka muuqata dalkaasi.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov oo ka hadlayay xaaladaha dalkaasi Ukraine iyo weliba guud ahaanba hanjabaadaha ka soo baxaya wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa waxa uu ku sheegay in haddii ay dhibaatada xilligan jirta ee ka jirta dalkaasi Ukraine ay xal u tahay in cunaqabatayn la saaro dalkaasi Ruushka, islamarkaana dalka Ruushku uu dhaqaale ahaan burburo, ay Ruushku qaadi doono tallaabo taasi sii horin karaysa, islamarkaana dunida halis badan gelin karaysa. Waxa uu sheegay in madaxweyne Biden uu sheegay in cunaqabataynta dalkaasi Ruushka lagu soo rogay haddii ay shaqayn weydo in waxa keliya ee Maraykanka la gudboon uu yahay inuu rido dagaalkii saddexaad ee dunida. Lavrov oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haddii uu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunku uu noqon karo oo keliya dagaalka hubka nukliyeerka ah, islamarkaana ay dhibaato xoogani halkaasi ka dhalan karayso. Waxa uu sheegay Ruushku in ciidamadiisa hubka nukliyeerka ah heegan sare la geliyey, islamarkaana xilligan ay u diyaarsan yihiin in tallaabo kasta ay horay ka qaadaan. Waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi Ukraine haddii ay dagaalka isku soo dhiibi waayaan, islamarkaana ciidamada dalkaasi Ruushku ay ku guuleysan waayaan dagaalka halkaasi ka socdo, Ruushku uu tallaabo nukliyeer ah qaadi karayo, cid walba oo ku faraxsan ama ka naxsan ah ay indhaheeda ku arki doonto. Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa xilligan u muuqata mid dagaal diyaar u ah, islamarkaana hanjabaad kasta oo loo jeediya kasoo jawaabayso. Waxaana Ruushku uu xilligan isku diyaarinayaa in dagaal guud oo dunida uu la galo uu u durbaantumayo. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska Liz Truss oo ku sugan Lithuania oo ay wehelinayaan xulafada NATO ee gobolka Baltic ayaa sheegtay in wax ka qabashada gardarrada Ruushka uusan ahayn dagaal u yaala Ukraine oo keliya, laakiin sidoo kale uu yahay weerar lagu soo qaaday dhammaan xorriyaddeena iyo weliba ammaankeenna. Waxay sheegtay in la kordhiyo inay muhiim tahay cunaqabataynada hadda lagu soo rogay dalkaasi Ruushka, islamarkaana guud ahaanba la curyaamiyo dhaqaalaha dalka Ruushka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ka hadlay xaaladda murugsan ee dalkaasi Ukraine iyo weliba dhibaatada xoogga leh ee dalkaasi xilligan ka dhacaysa kadib duulaanka uu ku qaaday Ruushku halkaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa ka hadlay xaaladda murugsan ee ka taagan dalkaasi Ukraine iyo weliba dagaalada xooggan ee halkaasi ku dhex maraya ciidamada Ruushka ee duulaanka qaaday iyo weliba ciidamada dalkaasi Ukraine ee dalkooda difaacaya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya la doonayo in xilligan ay isxakameeyaan, islamarkaana guud ahaanba dagaalka halkaasi ka socda ee dhibaatada xooggan u geystay shacabka reer Ukraine in halkaasi lagu soo gabagabeeyo, ciidamada Ruushkuna ay gadaal uga laabtaan dalkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan xayiisada ka taagan dalka Ukraine, isagoo dhinacyada ugu baaqay in ay si degdeg ah dagaalka u joojiyaan. Balse ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayuu mowqifkiisu u muuqday mid dhexdhexaad ah oo labada dhinacba uu ugu boorinayo in ay dagaalka joojiyaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku biiraysa wadamada ka qaatay mowqifka dhexdhexaadka ah dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaana si siman ula hadlay ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaadatay mowqifkaasi ka duwan oo ah in ay si toosa ula safatay xulafada iyo weliba dowladda dalkaasi Ukraine, islamarkaana si dhaba uga soo horjeesatay duulaanka Ruushka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.